الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى muxaadarooyinkii musalsalka inoo socday ayaa halkii inooga sii socon doona. Tanina waa muxaadaradii saddexaad ee maanta inoo baxda, oo ah maalintii saddexaad ee mu'tamarka islaamiga ah ee soo socday sanadkiisa 25aad. Insha Allahu tacala muxaadaradana waxay ku saabsan tahay mowqifka qofka muslimka ama booska uu ka istaagayo fitnooyinka iyo imtixaanaadka, mowqif lmuslim min alfitan. Waxaan inoo soo jeedin doonaa fadiilatu sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax. Sheekh ayaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala, aan ka wada faa'iidaysano. Kadibna muxaadaro kale ku xigi doonta casarka ka hor. Kadibna insha Allahu tacaala muxaadaro iyo kulan culimada o dhan aan ka dambayn doona insha Allahu tacala. Baraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayr, falyatafadal mashkuuran majruur.
سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، يقول الله جل وعلا في كتابه: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. موضوع ka hadlaynay waa mowduuc la xiriira alfitan. U bixi maayo inaan dul istaago qeexideeda luqa ahaan iyo sharci ahaanba, maxaa yeelay kelimadda dhawaqeeda ayaa inagaga filan inay iyadu isqeexdo, kumana ay sii jirto markay kelimaduba ay tahay kelimad iyadu af Soomaali ah, fitna kelimadaanu adeegsano ay tahay. Waxaan intaa u diidayaa, waxaan rabaa waqtiga inaan baykaansado, wax kala soo haro, si mowduucan isagu dacladiisa aada iyo aada u baahsan yihiin inaan marka soo koobo haddii Ilaahayna waafajiyo. Oo malaynay nusuusta diiniga ah marka la dul istaago in la heli karo nusuus sida ay fitanta uga hadashay amaba ay u cilaajisay, nusuus u dhiganta in la heli karo aada bay u yar tahay. Maxaa yeelay diintu waxay ka digtay fitna, diintu waxay ka digtay shubha, waxay ka digtay shahwa, waxay ka digtay shaki. Saddexdan iyadu muhalladka ah ee saddex geesoodka ah ee qofka muslimka ah majarihiisa habaabin karta ee diinta aad bay qofka ugaga digtay. Walidaalika Alimaam Albukhaari fii saxiixihi baa wuxuu leey: kitaabu alfitani, baabu ma jaa fi qowlihi tacaala: wattaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Kadibna wuxuu halkaa ku soo arooriyey cutubkaa uu u guntay inuu fitanta uu kaga hadlo axaadiida Nebiga sala Allahu calayh wasalam ka soo aroortay ummaddiisa suu fitanta ugaga digay. Walidaalika Usaama ibnu Zayd baa wuxuu leeyahay, Nabiga sala Allahu calayh wasalam baa maalin maalmaha ka mid a intuu soo luquntaagtay qotom ka mida aadaantii Madiina, intuu indhaha la raacay buu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: hal tarawna maa araa? Dada waxaa aniga ii muuqdaay ma idiin muuqdaan? Markaasuu wuxuu yihi Nabiga sala Allahu calayh wasalam: waxaa ii muuqda buu yidhi halka ay fitantu ku dul habsan doonto oo guryihiinna ah in ay la mid tahay halka roob marka uu soo do-o oo tifiqdiisu meel walbaba ay dhacdo, sidaasoo kale fitantu idiin soo gaari doontaa. Alimaam Nawawi halka uu leeyahay Nabiga sala Allahu calayh wasalam tashbiihan uu bixiyey wuxuu run ahaantii muujinayaa in dadkoo dhanba ay gaari doonto, axwaasheeduna aad aad u badan doonto. Nabiga sala Allahu calayh wasalamna aada buu kaga digay. Saa darteed Almiqdaad ibn Alaswad baa wuxuu leeyay Nabiga sala Allahu calayh wasalam baa wuxuu yidhi: Ina asaciida liman juniba alfitana walaman ubtulii fasabr. Qofka isagu dhurdarsaday ee khayr oo dhan gacantiisa uu ku soo ururay waa qofka Rabbigay uu ka fogeeyey fitanta, markii imtixaanka uu ku yimidna gegsaday oo aad iyo aad u dhabar adeegay ee dulqaata buu leeyahy sala Allahu calayh wasalam. Walidaalika salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhim xadiidkii dheeraa ee uu kaga hadlay ashraat assaaca waa tanuu tilmaamay axad asaxaaba uu leeyahay nabiga sala Allahu calayh wasalam kadib markii dadkoo dhan loo naadiyey asalaatu jaamica, uu yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu ka hadlay wax alla wixii fitan ah. Wuxuu yidhi da'biga kan ah in aan fitanta idinkaga digaayey waa caado iyo manhaj ay lahaan jireen ambiyadii marka aniga iga horreysay. Nebi ma aanu jirin ilaa ummaddiisii wuxuu u sheegay wixii khayra, wixii shar ahna uu kaga digay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam intaa buu ka hadlay. Walidaalika waxyaabaha xadiida ugu xooga badan waxaa ah xadiidkii Abu Muusa markuu nabiga sala Allahu calayh wasalam uu lehay: "Ummatii, ummatii ummatun marxuuma", ummaddaydana ummad loo naxariisanay, laysa calayha cadaabun fi laakhira. Markuu nabiga yidhi cadaabuha fi dunya, halka lagu cadaabi doono adduunyada. Markaasuu nabiga wuxuu tiri waa fitantii kow, labo zalaazil, dhulgariiro israacaya, wuxuu yidhi alqatl iyo inay islaayaan, intaasaa lagu cadaabi doonaa. Waxay leeyihiin muxadisiinta xadiidka kan oo sidan ah bacdu turuqihi marka la tix raaco waxaa ku soo orar Abaa Burda oo leh anoo taagan xilliga la joogana waqtigii imaarat Ziyaad ayaan labada gacmood saa isugu dhuftay. Waa ninka caadada ninka carabka ah marka uu yaabo saasaa labada gacmood isugu dhuftay buu yidhi anoo yaaban. Nin ansaarta ka mida oo meesha jooga oo aabihii saxaabi ahaa ay wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Burda, mima tacjab?" Oo maxaa kaa yaabiyey? Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaan la yaabay dad diinkooda uu mid keliya uu yahay, nebigooda uu mid keliya uu yahay, dacwadooda mid keliya ay tahay, xujadooda mid keliya ay tahay, duulaankooda uu isku mid yahay, haddana saa ay tahay yastaxillu bacduhum qatla bacd, qaarkood qaarka kale ay xalliishanayaan qolada kale inay laayaan, inay islaayaan bay xalliishanayaan, ninba ninka kale dhiiggiisu banaysanaya." Markaasuu ila hadla wuxuu niyo: "Falaa tacjab Abaa Burdo, waxaad la yaabtid meesha ma yaalaan. Maxaa yeele nabiga sala Allahu calayh wasalam baan maqlay, amaba waxaan maqlay buu yidhi aabbahay oo yidhi nabigan waxaan ka maqlay inuu yidhi ummatii marxuum." Xadiidka markaas soo arooriyey oo uu tilmaamayo nabiga sala Allahu calayh wasalam ummaddan waxa ugu weyn ee lagu fitnayn doono markii zalaazil laga tago, markuu ka alfitan. Walaakin nabiga marka uu sharxay, markaasuu wuxuu ku sharxay azalaazil, kadibna wuxuu yidhi alqatl buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddaba mar haddii sidaa ay tahay, innaga waxaan fitnada u daraasaynaynaa oo halkii ninkii lahaa ee gabyaaga "Caraftu shara laa lishari walaakin liattaqiih aw litawaqiihi". Sharta waxaan u daraasaynaya macnaheeda maaha shar gooba inaan ahay, shar raadiye inaan ahay, laakiin sharta waxaan u dul istaagaya wuxuu yidhi waxaan rabaa in aan ka digtoonaado. Qofkan sharta haddaba oqoonna khayrkii markaa ma soo dhowaan karo. Haddaba sidaa markay tahay, culimmadu waxay leeyihiin fitna maxaa lagu gartaa? Waxay leedahay dabaa'ic iyo waxyaabo astaamooyin u ah oo markiiba qofka uu dabiicay leedahay fitnadu markay bilaabato. Oo marka ugu horreyso aad bay dadka isugu qurxisaa ilaa qofka uu kaga dhaco. Waxaad arkaysaa markay bilaabato fitnadu aad bay u qurux badantay, dadkii oo dhan oo wada ordayo oo culimmadii oo mikrofanno wadata iyo da' yar iyo da dhammaan dadkao dhan waxaad arkaysaa bahashu inay ka dhadhacsantay. Walidaalika waa halka uu lahaa Imrulqays: "Alxarbu awalu ma takunu fatiya tascaa biziinatiha likulli jahuuli." Dagaal markuu bilaabanayo marka ugu horreyso waxaa muuqata inay aad iyo aad wax markaa hadda bilaabanaya inay tahay oo qof kastana ay isu qurxiso, laakiin markii dabka uu holco washaba diraamuha oo aad iyo aad bahashay u olasho, markaa bay noqotaa mid uu farka baxa. Arrinka labaad, astaamaha labaad ee ama dabiicada labaad ee fitnadu leedahay waxay tahay markiiba dadka cuquushooda la tagtaa. Yani bimacnaa halka la rabay in uu qofka uu dabro caqligiisa, caqligiisa halka la rabay inuu halbeeg u noqdo oo uu hago, ayaa markii waxaad arkaysaa caatifadii ayaa ka tambadinaysa. Lagama hadli kara masaladii. Haddii wadaad uu faragashtaan, wadaadka waxaa leeyahay mawduucan horta maxaa geliyey?
Hawshan hawl hadda u taal maaha. Waqtigii la aamusi jiray waa lasoo dhaafay. Nin walba furku tuuranaya, maxaa yeelay iyada iyaa bilow. Waa waalka uu leeyahy Xudayfatu bnu Yamaan: takunu fitnatun tacruju fiiha cuquulu rijaal. Fitnaa dhici doonta oo ragga cuquushooda ay la dhutin doonto. Caqligu siduu yani caqliga waa dheeliyi doonaa, ma fadhiyi doonto, sida qofka marka uu dhutinayo aanu si saaniya u socon karin wey. Halkaasay gaari doontaa. Markaasuu yihi: xataa maa takaad taraa rajulan caaqilan, ilaa la gaaro heer aad balweynin qof la dhihi karo hebel waa caqli badan yahay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay fitnadu marka ay dhacdo, wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: harajkaa badan doona buu yidhi, qaybahan u bixi doono u iman doono marka dambe. Waxaa kaloo iyadana ay leeyihiin, fitnadu markay sida iyadu bilow u tahay, markay ugub ay tahay, ay soo caaridayso markeedii ugu horreysa, haddaanan albaabadeedii aan la xirin, haddaanan marinada ay maraysay markaa biyaha fitnada ay ku qulqulayeen haddaan la qallajin, haddaan markiiba la ishor istaagin, way faafaysaa. Maadadeeda dambana maaha mid iyadu markaa la celin kara maaha. Walaalika nabiga sala Allah alay wasalam xadiidkii Annucmaan bin Bashiir wuxuu kaga hadlay xadiidkii doonida uu nabiga sal alla alay slam tilmaamayey qoladii iyagu meesha sara fuulay iyo kuwii meesha hoose iyagu degay. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay haddii meeshii ta'aamur iyo tanaahi haddaanu jirin, haddaanan khayrkii la isfarin, haddaanan culimmada doorkooda aanay gudan, haddii dadka cuqaasha ah aanay doorkooda aanay gudan, haddii dadkoo dhan aanay u gurman sidii iyada loo istaajin lahaa, waxay noqonaysaa mid iyada farakabax ah oo aan la qaban karin wey. Walidaalika in ay saytarada ay ka baxdo, wuxuuna ay noqdaan maa camad bihi lbalwa, wax la fogaysa maaha. Waa halka Ibn Taymiya uu leeyahy raxmat ullahi caleyh: walfitnatu ida maa waqacat cajaza alcuqalaau fiiha can dafci sufaha. Fitna marka ay dhacdo, dadka iyagu indheergaratada ah ee Rabbigay caqliga uu ku manadaystay way ku adkaanaysaa inay hakiyaan dadka iyagu makasta ah, way ku adkaanaysaa markiiba. Waxaad arkaysaa bahashiyo baxsanaysa. Waa meesha uu leeyahay: wattaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Inay iyadu qurux badan tahay marka ugu horeysa waxaa muujinaya hadallo fara badan oo laga soo xigtay min ala'ima oo ay tilmaamayeen fii gayri maa waaxid, sida qowli Ibni Xasm oo meeshiisa aan ugu tegi doono. Haddaba markay bahashaas iyadu ay dhacdo, marka ugu horeysa halka badbaadada ay tahay bacd Allahi waa culimmadii, oo bimacnaa waxa kan dadku maanta ay isku haystaan ama waxaan dhacay ee fitnada ah, ma aniga inaan intaan meel iska fadhiistaan hindiseeyo miyaa wixii marka cilaaj u noqon lahaa? Waxay ila tahay, waxaa ii muuqata, fakarkaygu wuxuu yahay, amaba dadka hadallada maanta shicaarka dadka u noqday, waa lasoo dhaafay waqtigii culimo lagu dabafayli lahaa. Waxay noqotay bahasha cayaanan ha in arrinka qof kastaa ka hadli kara. Mar haddii masaladu meesha ay gaartay, miyaa la leeyahay? Maya. Ilahi subxaana wa tacaala isaga inay yidhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Isaga inay yidhi: waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuuli waila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Aayadahaas oo dhanba Ilahi subxaana wa tacala macnahaasu marka tilmaamay. Haddaba nabiga sala Allahu calayh wasalam wuu tilmaamay fii gayri ma waaxid, fii gayri ma xadiid. Abu Umaama wuxuu leeyahay xadiid marfuuca: khudu lcilma qabla an yadhab. Wardadow, cilmiga intaanu tegin ka hor warqaata. Markaasi wuxuu yaa nabiy Allah, oo siduu u tegaya? Kitaab Allahi baaba ina hor yaal. Markaasuu nabiga sal intuu carooda wuxuu leeyahay: thakalatkum ummahaatukum, warqay hooyooyinkiina idin waayaan. Awalam takun altawraat walinjiilu fi bani Israa'iil? Kutub haddii ay wax qabanayso, Towraat iyo Injiilba soo reer Bani Israiil ma dhexoolin? Falam yugniyaa canhum shay-a. Maxay qabteen fitnada markay dhacday? Reer Bani Israa'iil baa lumay, Yuhuuddaa luntay, Nasaaraa luntay, oo intaa taariikhda lanagaga sheekeeyo. Haddii kitaabku wax celinayo, qolyahaasaa kitaab marka uu hakin lahaa. Ee masaladu maaha kitaab, ee waxaa loola jeedaa buu yidhi: ina dahaaba alcilmi an yadhaba xamalatuhu. Cilmi oo tegay waxaa laga wadaa buu yidhi dadkii xambaarsanaa inay tagaan. Haddii culimada la waayo, cilmigana waa uu ku daayo wey. Idan macnahaas waa macnaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka uu tilmaamay. Markii waxaa kuu soo bixi doona, markiiba waxaa abuurmaya laba saf. Saf oo iyagu ay hogaamiyaan dadkii culimmada ahaa ee soodkoodana uu aad aad u gaaban yahay, microphonekoodu aanu volumekiisa aanu dheerayn, aan la maqlayn guuxooda iyo sawaxankooda. Iyo waxaa soo bixi doona sawt iyo cod aad iyo aad u guux badan, aada moodid miig dagaal galaya inuu yahay, oo ah safkii juhalada ahaa. Markii waxaa imanaya niman juhashu inay ka badan doonaan culimada, inta islaamka weeraraysa inay ka badan doonto inta noocan maa diinka u nusraynaysa.
Inta kelimada xaqa ku dhawaaqaysa waxaa ka badan doona inta xaqa diidaysa, xaq diidayaasha. Walidaalika fi taariikh ma fogaanayo, mana aan raba inaan ku duldejiyo mithaal mucaasira si aan fahamka loo xumayn, laakiin amhilada taariikhda inagu qoran. Firqa lagu magacaabo Alxashaashiin, saad ogtihiin, saddex arrimoodba waa ay leeyihiin. Dhanna waxay ka yihiin baatiniyiin wey, waa ismaaciiliyiin wey, waa nazaariyiin wey. Maa min sifa oo sifaadka firaqda diiniga lagu sheego foolxumana leh oo qolyaha aanay ku dhawoobin markaa mala. Saddexdaa bay leeyihiin. Qolada waxaa la sheegaa inay ahayn firqo iyagu u soo dhigtay inay laayaan culimmada, dadka Ahlusunna Waljamaaca ama xaqa sheegaya, ama qolo walbaba oo isku dayda inay hakiyaan fasaadkooda. Markiiba ay maqlaan waxaad arkaysaa fataawadooda aad bay markaa u badnayd. Walidaalika haddaan in yar tilmaamo, Aljumbuuri, ninkii isagu sheegtay Almahdiya ee Hind joogay, waxaa la sheegaa inuu dhihi jiray: haddaad aragtaan nin ka soo horjeeda addacwa almahdawiya, dacwada annaga aanu wadno, baaqa diineed ee qanaacaadka aan ku gaarna, haddaad aragtaan nin wax ka sheegaya ama fataawidiis dadka ku qallucin, haddaad aragtaan, inaad ka takhallustaan waa ladiin baahanya, waa baladiin. Waxaa dhacda marka markii Almahdiy Aljambuuri markuu dhintay baa nin ka mid ah dad atbaacdiisii isaga ku dabafayshanaa baa mabaadi'dii wuxuu bilaabay inuu maddan wajazaran uu la dhex maro xagga Alhind oo maaragtay Indian subcontinent meeshii la dhihi jiro oo dhanba. Wuxuu bilaabay madhabkii inuu faafiyo. Markii sida ay dhacda kadib, xarakada waxay heleen dad aad iyo aad u tiro badan. Bini aadamkana waxaa qariib ah maanta shay khaalif tucrafku waa cajaa'ibteeday leedahay. Hadda maanta inagoo dhan hal train baan ku wada soconnaa, mowqif Ahlusunna Waljamaaca, waxay culimmada inay noo fatwoodaan. Haddii uu soo baxo mid uu iska qaylinayo ama noocan maa fakerkii culimmada ay taqiin fakar ka duwan marka uu la soo baxo, waxaa markiiba aad arkaysaa inta isaga u sabciyeysa ee ku dabafeynaysa ee atbaacda uu yeelanayo, kumana ay sii jirto. Marka la joogo xaala casri ee saxaafatu almajaahiil ay badan tahay, casri nin walbaba uu mimbar uu samaystay, markii waxaa kuu soo baxaysa inta markiiba atbaacdiisu aad bay u badan. Bini aadamkuna noocan ma qofka kuma qiimeeya war waxa kan qofka wuxuu ka hadlay horta ma fahamsan yahay, hal yastanid tora ilaa mabaadi ma axad yas'al, laismaba weydiiye. Markii waxaad arkaysaa atbaacdiisu inay badato. Maantana waxaad ka ogaan kartaa meelaha lagaga hadla diinka Ilaahay in lagu weeraro halka like ay ku badan tahay, bal arag meesha khayrka lagaga hadlana dislike inay ku badan tahay, bal adu arag meeshaasaa marka daliilku ah. Aan sii socda qisadii anoo idinka dhex goynayn. Firqa aad aad u weyn ayaa markiiba soo baxday oo iyagu gaalaysiisa qof kasta ee kasoo horjeeda madhabkooda. Waxaa la sheegaa Sheekh Cali Muttaqi Alhindi wuxuu ka mid ahaa culamaa alxadiid fi lhind. Hindiya marka laga hadlayna runtii xadiidku wuxuu ku ahaa meel ard khasba lilxadiid bay ahayd. Waxaa la sheegaa alqarni alcaashir alhijri fakarkaas wuxuu is yiri bal xoogaa difaac aad buu aqriyey, kadibna isagay la tagtay sheekhii, isagay la tagtay fakarkii buu ka tegey, fakarkii mahdawidii buu qaatay. Wuxuu nin caalim ahaa. Kadib markuu aaday culimmadii Xijaaz buu la kulmay, niqaashaad fara badan baa lala galay, xiwaar fara badan buu galay, aad baa runtii loola dooday. Kadibna Ilaahi subxaana wa tacaala wuu soo hadeeyey xaaladiisii hore. Marka usoo laabtay, markuu soo laabtay kadib, ilan culimmadii xaqan uu kasoo dhageystay, qofka bini aadamka maalin uu si barxan karaa, kuwii baatilka ahaana de qayb buu ka ahaa. Markii dambe waatuu ku biiray labada isagoo isku miisaamaya buu wuxuu qoray kitaab loo yaqaan Alburhaan fi Calaamaat Mahdi Aakhiri Zamaan, oo ah astaamaha lagu garan karo mahdiga iyo soo bixitaankiisa aakhir zamaanka marka la gaaro. Markaasuu tilmaamay, wuxuu leeyahay halkaabaa daliil noogu filan, adiladan kitaabkan uu xambaarsan yahay oo ah adilo iyadu sax ah ayaa daliil inoogu filan inaanu burino wax alla wixii nimankaasu ay la yimaadeen. Markii inta ay dhacda kadib, waad ogtihiin shaqada laga qaban doono oo iyo waxaa iman doona. Waxaa dhacda marka ninkii isagu Almahdi Aljambuuri la dhihi jiray Sayid Ciisa, dhintay dabyaaqadii qarnigii 13aad 1282da ee hijriyada dhintay, saddex kitaab buu markiiba diyaariyey. Saddexdaa kitaab waxay ka hadlayaan inay dacmiyaan ama ay taageeraan fakarka mahdawiyada ah. Kadib markii uu arkay culimmada inaan dheg baanay u dhigayn buu maxkamad intuu la tegey, maxkamadii Xaydar Abaad, buu yidhi: waxaan rabaa qadiyadan iyada ah in culimmada la hordhigo kutubtan oo ay aqriyaan.
Oo ay with eagle eye lagu aqriyo oo si cadaalad ay ku jirto oo aanay ku jirin, ma aragtay, heela iyo howl kale aanay ku jirin in la aqriyo. Kadib wixii ku qoran meesha hadday baatil yihiin halayla doodo oo halayso, hadday xaq yihiin halay raaco. Dabcan ninka kan wuxuu isleeyahy waa lagu dhegaysan doona. Maxkamaddii markiiba kama ayan soo jawaabin. Aakhirkii culimmadii waxay sameeyeen ama dadkii maxkamadda fadhiyey, kutubtii saddexdayd waa la qaaday, waxaa loo dhiibay sheekh lagu magacaabo Maxamed Zamaan Khan Ashahanjuuri Albuuri. Ninkaa markii kutubta la hordhigay, markiiba waxaa qaaday xamladii ama waxaa qaaday kiiradii diiniga ahayd ee arrinkii uu aad aad uga dhidhiyey. Kitaabu markaba uu diyaariyey uu leeyahay Hadiyatu Mahdawiya, waa kitaab macruuf wey. Kitaabkan markiiba uu diyaariyey, uu ku soo ururiyey wax alla wixii baatil ah ay firqadaasu ay fatwootay ee dadka caqiidadooda ka qalloocin kara. Markii kitaabka uu diyaariyey, markii maxaad ka sugaysaa ninkii isaga ahaa? Fatwa la soo baxuu yidhi ninkaa ninkii dilaayey laba jannada wuxuu ku leeyahay laba guri baa ugu diyaarsanaan doona, afar geed oo shajaraadka nakhlina uu lahaan doonaa. Ee halkaas wuxuu bilaaba dabcan howlihii la yaqiin ee dadka lahaa, qofkii qofkaa dilaayay khalaas bladkaasaa la siin doonaa ama madaxiisa intaasaa lagu bixin doonaa. Sheekhii isaga oo maalin maalmaha ka mida masjidka fadhiya, salaad maqrib cishe inta u dhexaysa kitaabka Ilaahay aqrinaya, baa mid yar uun gadaashiisa seef isla soo dul taagay. Kadibna sheekh wuxuu yiri bal baxso, halkaasuu sheekha ku shahiiday raxmatullahi caleyh. Idan bimacnaa fitnadu marka sawt aljuhaal oo intuu cirka uu maro oo guuxiisa loo adkaysan waayo, intaa keliya ma xataa marka la dhagaysan waayona waxaa usii wehelidaa gacantiiba u wehelido wey. Walidalika alcasr ma sii fogaa, waad ogeydeen, anu ma gelayo alamthila almucaasira, laakiin waad ogeydeen markii Xisaan Ilaahi Dhahiir iyo mawaaqifta uu lahay marka dambe la dili jiray wey. Haddaba waxaana looga baahanya marka mawduuca intaa arar baa ahayd aan rabay inaan introduction ka dhiga mawduucan u socdo, laakiin marka fitno ay timaado sideen u maarayn karnaa? Horyo horaanba waxaa laynooga baahaya waxa la yidhaha asabr. Sabarku waa marka waxa keliya ee runtii u noqon kara fitnada hakiya u noqon kara. Diintuna dabcan inta ay sabar ay ka hadashay oo dadka la yiri wadadoo sabra wax la qiyaasi kara maha. Walidalika xadiidkii aan ku bilaabanaa baa wuxuu ahaa walaman ibtuliya fasabar. Ilahi subxaana wa tacaalana wabashir asaabiriin uu nabiga sal alla alay slam intaa uu tilmaamayay. Axaadiistaas oo dhan marka waxay muujinayaan qofka inuu aad iyo aad u sabro. Sabarkaa marka la helaan oo marka keliya qofku runtii uu sugnaan karo. Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxa uu leeyahay maruu tilmaamayey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidkii Mucaawiya, lam yabqa min addunya ilaa balaa'un wa fitna, adduunyada intaa u baxarsan. Markaasuu nabiga qaybtiisa dambe wuxuu tilmaamaya war samra oo aad iyo aad loo sabro. Maruu leeyahy sala allahu calayhi wasalam inakum satarawna bacdii uthra iyo athara iyo inta la aqriyaba, wuxuu yidhi haddaad aragtaan fasbiruu xataa talqawnii cala alxawd, waxaad arki doontaan noocan ma sad bursi baad arki doontaan aniga markaan dhinta, aniga gadaashay, eedadow intaad adkaysataan gegsataan bal suga ilaa aad darka igala kulantaan buu yihi sala allahu calayhi wasalam. Idan sabarka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu horreeya ee dadkuna runtii waxa aan markiiba la sugin wey. Arrin kale waxaa loo baahan dulqaad, deg degana waa la iska ilaaliya. Kullamaa waxa loo kaadiyo yira waxaan aan ka war sugno, xoogaa ha loo kaadiyo, yara aan dhowrno, bal culimmada mawaaqiftooda aan ogaano, bal maraajicdeena dib ha loogu laabto, war waxa ha la aqriyo. Haddii wadaad iyo waranlaba uu mowqifka uu qaato oo dadkoo dhan ay sugaan, waxay u badan tahay bahashu surcana maa tatakashaf. Walidalika nabiga wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam marka howlahan ay dhacaan xilmiga waa muhiim. Maxaa yeelay wuxuu nabiga sal alla alay wasalam dadka uu ku ammaanay uu leeyahay rifqiga maa yakunu fii amrin ilaa quruxun buu la yimaadaa, maa yakunu fii shayin ilaa wa in haddii laga taga rifqigana markiiba foolxumaa timaada buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Idan inaan la degdegin oo la sugo. Walaakin nabiga sal alla alay wasalam xilmiga markuu ammaanayay xadiidkii xadiidkan la tilmaamo Almustawrad Alqurashi, Camr bn Caas wuxuu leeyahay nabigaan maqlay oo leh qiyaamaha uu dhici doona iyadoo Ruum ay yihiin dadka ugu badan. Camar baa wuxuu niyow hadalkaad leedahay bal ka fiirso. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan leeyahay rasuulka sal alla alay wasalam ma ka maqlay. Markaasuu wuxuu yidhi haddaba anina waxaan ku ogahay buu yidhi afar arrimood. Kow, dadkaas waa dad dulqaad badan markay fitno ay dhacdo, waa dad markiiba baraarug badan markay musiibo ay ku timaado, waa dad markiiba noocan ma indhaha kala furi og, waa dad markii la jebiya oo markiiba soo kaca. Waxaan kaloo ku ogahay buu yidhi nimanka Roomaanka ah waa dad masaakiinta u ron, Waa dad aytaamta u roon, waa dadka ducafada u roon. Mid shanaadna waan halmaamay buu yidhi, aanan xusuusan. Wuxuu kaloo tilmaamay haddana, wuxuu yidhi: wa amnacahum min dulmi lmuluuki. Markii ay arkaan nin madaxa inuu noocan ma uu madaxa kor u taagayo ama dulmi uu ku sameynayo, waa niman hor istaaga buu yidhi. Idan halkaa marka waxaa la tilmaamay noocan ma nabiga sal alla alay slam ummad walba wuxuu ku tilmaamay xilmigu inuu wax weyn yahay. Xilmiga ummaddaa ku badbaadaysa, qaxaa ku yaraanaya, dhiiggaa ku yaraanaya. Waxay u badan tahay ummaddaas iyo mumtalakaadkeeda inay badbaadaan, jiritaankooda iyo dowladnimadooda inay badbaaday u badan tahay. Laakiin kullamaa xilmiga la waayo oo la waayo dulqaadka la waayo, waa markay ugu daran tahay, ay ugu daran tahay. Waxaa kaloo loo baahay qodobka kale muhiimka wuxuu yahay ee labaad, markay fitna ay dhacdo, tathabut, horta in la hubsado oo horta la isweydiiye mada sharci min hada shay qabla ay shay aakhar. Horta sharcigu muxuu ka qabaa masaladan iyada? Yani bimacnaa markiiba la boodo maaha oo ay culimmadii iyo caamadu ay isgarbiyaan maaha, in qof kastaba uu yidhaahdo anigu waxay ila tahay maaha. Walidaalika Camar markii la yiri Maxamed ayaa waxaa la yidhi waxaan maqlay Maxamed baa wuxuu waxaan maqlay Sacad inuu yidhi markuu hadlayay, wuxuu yidhi: maa azcumu anii biqamiisi hada axaqu minii bilkhilaafa, axaqu minii bilkhilaafa. Wuxuu yidhi anugu ma moodayo inuu jiray cid igaga mudan qamiiskayga kan, yani cid igaga mudan khilaafada, sida si aanay u jirin qof qamiiskayga kan aniga igaga mudan. Ama uu leeyahy maalan biqamiisi hada, ma moodayo xataa hada alqamiis axaqu minii bilkhilaafa inuu yahay. Wuxuu yidhi hadday jihaad tahay waan usoo taagnaa, waan jihaaday, jihaad wuxuu yahay waan aqaan. Wuxuu yidhi laakiin markaad leedihiin gala, kan markuu wadaad iska hadlu yidhaa waa waqti waxaa la gaaray jihaad gala, markaad leedihin waxaan idinkaga baahanahay buu yidhi inaad ii keentaan seef laba indhood leh, carabna leh. Seefta aan ku dagaalamayo laba indhoodna ha yeelato, carabna ha yeelato, oo seefta markaan rabay inaan qof ku dilo ha i tiraahdo seeftii kan waa mu'min, faraha ka qaad, kan mu'min maaha, waa nin lagu tegi karo markaa idhe. Laakiin iyadoo seeftii meesha aanay jirin oo ciddii aan ishaynay waxa ay tahay aanan ogeyn oo dadkoo dhan isaga kay daran yihiin, haddaan seeftii aan qaato dadkii la dhex galo, dhibaatadeeda leedahay. Dadkii hore saasay ahaan jiray, salafa hadihi lumma. Camar Shacbiy waxaa dhacda taariikhda markaan in yar dul marno, markii Marwaan uu la dagaalamay Adaxaak ibn Qays. Marwaan baa wuxuu dagaal la galay Adaxaak ibn Qays, kadibna wuxuu cid diray Ayman ibn Khuraym al-Asdi. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa dagaal baanu geli doonaa, nala safo. Marwaan baa daxaak oo kaale nala safo, raggan waa raggii ajilada ahaa oo wax ka dhegaysan jirtay. Markaasuu wuxuu yidhi ina abii wa cammii shahida badran. Nin waxaan ku dhihi lahaa buu yidhi aabbahay iyo adeerkayba waxayaan dad Beder ka qayb galay. Yani ninkan arag halka uu ku abtirsanayo. Wuxuu yidhi waxay igula dardaarmeen buu yidhi anlaa uqaatila axadan yashhadu an laa ilaha illa Allah, inaan weligay dagaal aanan la gelin qof leh laa ilaha illa Allah. Fain ji'tanii bibara'ati min annaar, haddaad niyow ila timaadid wax naarta iga badbaadin doona, certificate ile, Daxaakow naar ma geli doontid, hawshan inaad geshidna jannaad ku geli doontaa, wax qoran oo written ah, documented ah, haddaad ii keentid waan kula safanaya buu yidhi. Ninkii markaa saasuu kaga tegey. Markaasuu tix macruufa oo uu tilmaamay baa jirta uu leeyahay: walastu muqaatilan rajulan yusalli, walastu muqaatilan rajulan yusalli, qof tukanay anugu dagaal la geli maayo, calaa sultaani aakhara min Qurayshin, anuu markaa u hiiliyayo qof kale kursigiisa inaan ilaaliyo, lahu sultaanuhu calaya ithmi, isnama kursigiibuu ii dul fadhiisanaya, annama dembigiiba dul saaraya. Macaada Allahi min jahlin wa min tayshin, macaada Allahi min jahlin wa tayshin, Ilaahay baan ka magangelayaa in jaahilnimana aan ku dhaco ii fuday. Auqaatilu musliman fii gayri shay, ma qof musliman dagaal isaga qaadaya wax aan kula dagaalamay iyadoo aanu jirin? Falaysa binaafici maa cishtu cayshi, waxay tari doona maaha intaan noolahay. Yani bimacnaa arag ninka kan dagaal baa lidi gal, ninka kan waa nin amiir ah, wuxuu ka dhaadhicinayaa mabda'an uu dagaalamay inuu xaq u yahay, waxaan shakigaga jirin aayada iyo axaadiis in lagu aqriyey. Markaasuu yiri qof muslima dhiiggiisa ma banaysanayo, waxaan igu aqrinaysaan diyaar umay. Fi taariikh wuxuu leeyahay Xumayd ibn Hilaal, Mutarif ibn Cabdillaahi ayaa waqtigii fitnadii ibn Alashcaf ayaa loo yimi, dad baa u yimi, wuxuu niyo waxaan rabnaa Alxajaaj ibn Yuusuf in la iska celiyo, dagaal lala galo. Xajaaj nin sahlan maaha. Warkii markii lagu badiyey wuxuu yidhi Wuxuu yidhi waxa ay horta iigu yeeraysaan ii sheeg, soo jihaad maaha? Jihaadku muxuu yahay? Soo fadli maaha? Ayib, wuxuu yidhi laa ukhaatir bayna halakatin aqacu fiiha. Haddaba anigu ma raba inaan avantuuro u maro amaba aan isku halaago halaag ii muuqda iyo fadli, yacni qof inaan dilo oo dhiiggiisa bannaysta waa khatarteeday leedahay. Ma ogi waxa kanu inay fadli yihiin, inay diin yihiin, ma ogi. Marka khaatir waxaa nafsadeeda khatar miyaan gelinaya oo ma meel khatar miyaan u dhex jibaaxaya bayna fadl? Jihaadku soo fadli maaha? Fadligan haddaan ka tegay khalaas, ma dembi baa isoo gaaraya? Fadliba fadligi waan ka tegay daadeed. Waxay ka mid tahay fiqiga ay dadku hore lahaan jireen, waxayna ka mid tahay waxyaabaha loogaga baahan yahay fi annaas in marka mutasifiin ay ku noqdaan marka laga hadlayo. Waxaa kaloo iyadana muhiima inaan ku baraarugno qodobka kale: haddii deg deg u yimaado, ma jiro qof fitna ku dhacay oo aanan ka shallaayin, qof ay la fududaatay qof dhiiggiisa oo aan ka shallaayin fi nihaaya ma jiro fi taariikh. Walidaalika waxay tilmaamaan markii Maxamed ibn Talxa ayaa wuxuu yidhi waxaa arkay buu yidhi aniga Zubayd ibn Alcalaa baa arkay buu yidhi annagoo iska qoslayay oo mar dee dad dhan la soo laayay. Markaasuu low shahidta aljamaajima ma daxikt, haddaad arki lahayd waxa qalfoofo isdul saaran iyo dadka la laayay iyo dhiigga daatay inuu saa uma qosasheen. Wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa maanta in gacanteeda meesheeda sare kaf laga siiya, halkaasaa lii qaata buu yidhi inaan meesha goobjoog aan ka noqdo. Haddaba waxaan ogahay in ay dhihi jireen dadkii hore, Ismaaciil ibni Khalid oo kale wuxuu yidhi Fatx Alqaadisiya goobjoog baan ahaa iyadoo 3000 oo qof ay garbahaygu ay taagan yihiin. Wuxuu yidhi dadkii maalinkaa meesha joogay ee dagaalka galay nin aan ka baqin ma laha, yani wuxuu ka baqi jiray yani an yaqaca fi fitna, nin walba wuu baqi jiray, 3000 shakhs oo mid mid aan aqaan buu leeyahay. Haddaba saad ogtihiinna dadkii dagaalada galay waxaa lala galay Alxajaaj bin Yuusuf. Xajaaj bin Yuusufna de nin sahlan maahay. Wuxuu u yeeray, waxaa la keenay Fayruuz ibn Alxuseyn baa Alxajaaj loo keenay oo dadkii la dagaalama bu wuxuu yidhi Abu Cuthmaan, waxaan ku weydiiyey dagaalka maxaan kuu saaray? Wuxuu yidhi amiir almu'miniin, fitna ahayd markaan kula dagaalamay. Waa mar lasoo qabtay, lasoo taxaabay, isagoo lasoo jujuuba la hor keenay. Markaasuu yidhi ma fitnay ahayd? Haa, qoorta laga gooyo. Haddaba ninka kan marka in ay si sahlan loo qoor gooyo, inuu si sahlan uu ku dhinto, wax kale maaha, maxaa yeele masaa'il aanu ka fiirsan buu markiiba u galay. Laakiin hadduu xisaabtami lahaa oo uu ku xisaabtami lahaa war waxa kan maxaa ka iman doona oo mucaadalo uu samayn lahaa, meeshaas kuma dhicin wey. Walidaalika waxay leeyihiin Abu Qilaaba ayaa markii ay dhammaatay, waxaan weli ku jirnaa passagekii la xiriir Ibn Ashcad, fitnada markay dhammaatay oo dagaalka laga soo laabtay, majlisku iyadoo ay fadhiyaan baa waxaa fadhiyay Muslim ibn Yasaar. Muslim wuxuu yidhi alxamdu lilah aladi najaani min hadihi alfitna, Ilahay baa i badbaadiyey inta aan dagaalka ku jiray buu yidhi, waranna ma tuurin, fallaarna ma tuurin, cidaan dila markaa male. Abu Qilaaba hadla wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey yaa Muslim ibn Yasaar, nin caalim baa tahay culayskiisa leh, ka war haddii nin jaahila uu ku arko adoo meeshii dhex taagan, xataa dad baa yaadan dilin, soo ta'wiil uma noqonayso, ma dhihi doono halkaa waxaa joogay sayidulquraa, maqaamkaa waxaa taagnaa hebel baa taagnaa, oo taasoo kuma bixin doonto inuu banayso dadka dhiigooda, kadibna inuu dagaalamo in la dilo ama inuu dad dilo sooma noqon doonto. Muslim Yasaar kelmaddaa maanu filay, isaga waxay ka ahayd un keliya goobjoog baan ahaa, laakiin waranna igama baxsan, fallaarna ma tuurin, dhiigna ma daan, halkaasuu oyin la dhacay. Markaasuu yidhi tamanaytu an lam akun qultu shay-an, waxaan jeclaan lahaa maalinka inaan maba hadlin, inaan bishimahayga aanan dhaqaajin baaba ii wanaagsanaan lahayd, maxaa yeele kelmadaan ku dhawo kelmad sahlan markaa maaha. Haddaba waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu daran ee qofka uu gadaal ka shallaayi doono. Walidaalika dib u laabo oo mar adduunka lagu soo tegey kadib buu wuxuu leeyahay towbatu fulaan, oo mar adduunka lagu soo tegey kadib tajrubatii maca kada buu leeyahay, tajrubatii maca maada, tajrubatuhu maca maada, yani waa mar adduun oo dhan uu kala tegey, aakhirku kuu imanaya wuxuu ku leeyahay saan baa ahayd. Waxaa kaloo iyada loo baahay innagu weli aan ku jirno baabkii tathabut min alkhabari in wax kasta ee la sheego fi bidaayati alfitna inaanay sahlanayn. That is why loo yiri horta carabkaaga ka adkow, maxaa yeele carabka kan waxaa laga yaabaa kelmadaad maanta tiri in noocan maa fil aafaaqi inay gaarto, ayna sabab u noqoto in dad fara badan ay dhiigooda halkaa uu ku daato, xoolahooda iyo maal iyo maxaas lagu banaysto, in guryahooda lagu qixiyaa laga yaabaa, gaar ahaan qofka markii kelmadiisu ay culus tahay, kelmad culus marka ay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala Aad buu dardaaranka inoo siiyey fi lqur'aan alkariim wa fi sunnati nabiyi sal alla alay wasalam. Yuri waxaa laga yaaba qofku inuu kelmad inuu iska yidhaahdo, laakiin kelmadaasu ay noqoto kelmad uun ku naar mutaysto wey. Idan kelmadda daruuriga wey. Waxaa kaloo iyadana aad iyo aad loo laazimaa aamusku waxaan khayr ahayn lama yimaado fi zamani alfitna. Nabiga sal alla alay wasalam min hadyi waxaa ka mid ahaa annahu kana yasmut salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Marka wax la weydiiyo buu hadli jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ugumana ay sii jirto qofka muslimka ah markii zaman alfitna la gaaro carabkiisu inuu ilaaliyo waa muhiim. Walidaalika Xudayfa wuxuu yidhi fitnada markay dhacdo saddex ruux baa sii shida. Kow, annaxriir, oo qofka isagu seefta maanta dhan wata ee markii qofkii ka hor yimaada kow ka siiya, iyo ninka khatiibka isagu aftahanka ah ee hadalka suu doono dadka ugu sharxo, labadaas iyo nin isagu sayida oo aakhirkana meesha ugu dambaysa gaarsiiya. Badanaa dadka bahasha sii holciya waa intaa. Walidaalika kulamaa qadiyad ay dhacdo, haddaba iguma sii jirta hadda marka la rabo in case la huriyo, maanta waxaan u malaynaa baraha bulshada doorka ay ka ciyaaraan is quite known, wax la yaqaan wey oo wax dhib badan maaha. Waxaa laga yaabaa maanta kelmad yar inaan haddaan isku aadiyo 10 kale ay camirto oo 10kii 100 ay noqdaan oo 100kii 1000 ay noqdaan, meeshay gaari doonto meel sahlan marka maaha. Idan midda ugu muhiimsan waxay tahay qofku inuu carabkiisa u ilaaliyo. Walidaalika asalaf hadihi lumma carabkoodu aad bay u ilaalin jiray fi zaman alfitna. Carabku wax khayra lama yimaado. Azuhriy baa wuxuu leeyahay Curwa ayaa ii warramay, wuxuu iga warramay buu yidhi Almiswar ibni Mikhrama. Miswar ibni Mikhrama ee wuxuu u tegey Mucaawiya, dan buu ka lahaa, ya amiir almu'miniin, hawshaa baan kugu imid, dantii baa loo fuliyey. Laakiin Mucaawiya wuxuu hayay war ah Miswar nin war badan inuu ahaa oo uu duri jiray Mucaawiya iyo maamulkiisa u duri jiray. Kadibna su-aal buu wuxuu weydiiyey markuu dantiisu u dhinaca, Miswarow, maxaa a'immada kugu sallida buu yidhi, maxaa dadka maanta dhan mar uga sheegtaa, maxaa loo aamusi wey? Qof baa diinna wuxuu arkaaba inuu maantana dadka ku mashquulo, shaqo kale ma laha, diinkiisana wuxuu arkaa cibaada, wuxuu arkaa taqarub ila Allahi jala wacala, inuu dad un culamo iyo dadka ku mashquulo, isaga iskuma mashquulo. Miswar fahamkaa faham la mid ah ayaa ka muuqday. Wuu weydiiyey, wuxuu yidhi, war maxaa kugu sallida wuri a'immada? Markaasuu wuxuu yidhi, niyow dantaan kugu imid oo ii fuli, waxaan iga daa su-aalaha ay weydiiyey, interviewgaa diyaar u. Wuxuu niyow waxaan rabaa inaad ila hadashid, waxaad igu haysatid aniga ahaan Mucaawiya haddaan ahay, khalad yar hadduu jiro ii muuji. Markaasuu wuxuu yidhi, wax alla wixii ceeb oo Mucaawiya aan u hayay baa meesha ka sheegay buui, saas baa tahay oo saas baa tahay, waxaasaa samaysaa, waxa negative ah meesha kama sheegin buui. Markii aan hadlay oo aan dhamaystay, wuxuu yidhi, Mucaawiya qabsaday, wuxuu yidhi, ni waan isogahay buu yidhi, bini aadam baana anuu dembi la'aan ma yihi, laakiin waxaan ku weydiiyey su-aala, Miswarow, dembiga ii sheegtay kollay uu nin muslimaan ahay, khayr kaga marni, waxaad iigu dartaa waxa aan qabto oo ummadda aan u qabto oo wanaagan maad sheegti. Ilan alxasana bicashri amhaaliha, qofku markuu hal kelmad wax wanaagsan markuu sameeyo 10 jeer baa lasii laablaabaa. Maa ii sheegti? Mase adigu calculatorkaagu dunuubta uun buu qoraa, you just calculate the mistakes, laakiin wixii khayra ma qortid miya? Intaa ii sheeg. Markaasuu niyow dhegayso, annaga waxaan dunuub ahayn ma sheegna buui, wixii dunuub ah, wixii negative un baan qornaa buu yidhi, laakiin wixii positive ma qorno. Mucaawiya uu caqli badnaa uu ku celiyey, wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey, nacam, bini aadam baan nahay, dunuubna waan galnaa, waana ictiraafaynaa buu, laakiin waxaan ku weydiiyey adiga Miswarow, dembi ma leedahay adiga kuu gaara oo aad ka baqaysid dembigaa inaad ku naar mutaysatid haddaad Ilaahay la hortagtid oo Ilahay dembigaaga ama dhaafto? Markaasuu yidhi, haa, dembi wuu jiraa, waxaana rajaynaya Ilahay subxana wa taala dembigayga u dhaafay. Mucaawiya kusoo laabtay, wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey, waxaad ii sheegtaa waxa adiga kaa dhigay inaad aniga igaga mudan tahay amaba aad iga mudan tahay makfirat Allahi jala wacala, waxa adiga in dembigaaga la dhaafo aad ku gaartay anna aan ku gaaro, ii sheegi kartaa? Yani maxaa adiga ku gaarsiiyey heer aad yididiishatid oo amalkaagu inuu ku gaarsiiye Ilahay dembigaaga uu dhaafi doono, anigana kayga maxaa loo dhaafi waaya, kaagana loo dhaafaa? Markaasuu wuxuu yidhi Mucaawiya hadalka sii wata, wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, waxaan qabtaa bilo wanaag adiga aadan qaban buuri, bal caadadeyda waxaa ka mid ah Da'bina i ah laba arrimood haddii lay khayr door geliyo, midii Ilaahay baan doortaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaana ku qanacsanahay buu yidhi haddaan Mucaawiye ahay inaan maanta ku dheganahay diin Ilaahay subxaana wa tacala camalka u aqbalo oo xasanaadka uu dadku ka abaalmariyo oo dembigana uu dhaafo, dembi diinkaa baan ku dheganahay buu yidhi. Wuxuu leeyahay ninkii hadlayay Miswar, wuxuu yidhi maalinkaas wuu iga dood badiyey buu yidhi. Waxaa dhici jirta marka ninka noo soo warinaya qisad wuxuu leeyahay Imaamu Zuhri, Miswar laga bilaaba maalinkaa isaga iyo Mucaawiye wadahadalkaa u dhex maray, laga bilaabo maalintaa ma arkin buu yidhi Miswar oo meel fadhiya ilaa wuxuu ammaani jiray Mucaawiye. Haddaba qofku inuu ogaado wey markii carabka la kontaroolo, qofka kan aad adiga shaqada ka dhigatay oo maantana aad daba taagan tahay, waa kan talac kada sawa kada camal kada aadaad la daba taagan tahay, horta ogow xasanaadkiisa natiir ee qofka ilin xasanaad buu leeyahay, sayi-aad keliya maantana ha ku mashquulin. Arrin kalena ogow siduu isagu dembi u leeyahay inaad adna u leedahay ogow. Waxaa kaloo ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala sida adiga u rajaynay dembigaaga in la dhaafo, isna inuu u rajaynayo. Waxaa kaloo ogaataa inaad Ilaahay adiga aadan ka xigin. Waxaad ogaataa qof walbaba camal khaas inuu leeyahay. Idan taa waxay ka mid tahay waxyaabaha lagaga baahan yahay dadka inay markaa gartaan. Walidaalika markii Abu Rashid uu yidhi reer Basra ee Cubaydillahi ibn Cumar u yimid, waxay yidhahdeen annaga reer Basra ayaa noo kaa soo diray, way ku salaamayeen, laakiin waxay kaa rabaan fatwo ku saabsan laba ninba inaad meel noo saartay, Cali iyo Cuthmaan, maxaad ka dhihi lahayd? Wuxuu yidhi ma wax kalaad u socotaan? Markaas yidhahdeen maya. Wuxuu nimankan bal hala, wuxuu yidhi hawshooda ha loo dhameeyo hana loo diyaariyo wixii ay ku laaban lahaayeen, u diyaarin gaadiidkooda u diyaariya. Markii jahaaskooda la dhameeyey wuxuu yidhi iigu salaama dadka idin soo dirsaday, waxaadna ku tirahdaan tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Bimacnaa dadka kale bini aadamka laguma lidaalika markay fitnadu ay bilaabato waa la isku mashquula. Wadaad keliya inta lasoo qaado ba waxaa laga yaaba maantana in la shafo oo cirdigiisii iyo sharaftiisii lagu mashquulo. Waxaa laga yaabaa qole keliya inta lasoo qaado cirdigoodii maanta dhan afarta gees laga soo galo. War waxa marka waxaan ay dhacaan laa tudakhim alqadiya kow arrin thaanina carabkaaga marka ilaasho. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha ay diintu inoo sheegto. Walidaalika markii la weydiiyey alimaam Shaafici, Imaam Shaafici baa wuxuu leeyahay Camr ibn Cabdilcaziiz baa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhaha ahlu Sifiin dadkii dagaalka galay, bal masaladaas nooga waran. Markaas tilka dimaaun tahara Allahu yadii minha, waa dhiigag Ilaahi subxaana wa taala gacanteeda uu ka ilaaliyey, falaa uxibu an ukhadiba lisaanii biha wa an akhdiba lisaanii biha. Carabkayga maanta ula tegi maayo mar haddii Ilahay gacanteeda ka badbaadiyey, leesh carabkayga marka u gaaray. Waxaa laga yaabaa marka carabka ilaalintiisa laga yaaba kelmad oo adiga aan maanta waxba ku ahayn, laakiin carabkaaga saa usoo dhaaftay inay keeni karto qof dhiiggiisu inuu ku daato. Rashiid Alkhabaasi baa wuxuu yidhi waan baxay, waxaan oo dhan taariikh baan ka sheekeynaynaa maanta, aniga iyo mawlahayga waxaan aadna buu yidhi. Markaan iska fadhiisana buu yidhi maalin maanta nin baa noo yimid. Ninkii inagoo saa u fadhin nin baa noo yimid. Mawlaaya markuu leeyahay Abu Sufyaan wuxuu yidhi yaa Abaa Cabdillaah, ma ogtahay buu yidhi maanta waxaa yimid xaramka Xasan iyo Cali oo laba walaalo ah oo waxaa dhalay ninkii Saalix ahaa, Xasan bin Saalix iyo Cali bin Saalix. Markaasuu halkay joogaan? Markaas dawaafkay ku jiraan. Wuxuu yidhi markay soo maraan itusi, dadka kama dhex aqaan. Markay soo mareen buu yidhi kanna waa Xasan, kanna waa Cali. Markaasuu ama alawal wuxuu bilaabay marka inuu Sufyaan hadlo, wuxuu yidhi kan soo maha fa saaxibu aakhira, ninka aakharo waa ahludiin buui. Hebelna soo maaha fa saaxibu sayfin, muxuu dhiig jecel yahay, waa nin dadka laaya, laa yamla'u jawfahu shay. Kadib ila ninkii war buu urursaday mogta adduunka Ilahay mukhaabaraad baa Ilahay dadka dhex dhigay. Kadib ninku waa baxay, suu u socday hadalkii intuu dhegaystay buu Caligii ula tegey. Markaasuu intuu meesha u tegay wuxuu yidhi hadalkii u sheegay. Dabcan hadalkii uu gudbay, Sufyaanoo socda ba Cali u yimi, haddana in yar ka hor buu war ka sheegay mogta. Uu yimi wuu salaamay. Markaasuu yidhi Cali baa la hadlay, wuxuu yidhi yaa Abaa Cabdillaah, maxaa kugu khasbay buu yidhi inaad wax ka sheegtid ama wax naga sheegto oo tiraahda hebel waa saaxibu naar ama waa saaxibu sayf? Soo ma ogid buri kelmadda iyada Ibn Abi Jacfar haddii la gaarsiiyo inay dhiiggaaga daadin karto. Wuxuu yidhi maalinkaas waxaan indhahayga la raacay buu yidhi ninkii inoo warramayo Sufyaan, marka waxaan arkay isagoo ilimeynayo le astaqfirullah. Waxaa laga yaabaa kelmadda iyada ah haddii maanta la rafcin lahaa oo Ibn Abi Jacfar ay gaari lahayd inay keeni lahayd Sufyaan in surka laga goyo inay keeni lahayd.
Maxaa yeele kelimad waxaa jirta adiga kula sahlan, laakiin dad fara badan dhiigooda daadin karta. Waxay ka mid tahay waxyaabaha marka muhiimka ah qofka inuu iska ilaaliyo wey. Walidaalika mukhaabaraadka sheekadooda anoo sii wada, Cabdiraxmaan ibn Yaziid ibn Jaabir ayaa wuxuu yidhi Rajaa ibn Xaywa ayaan israacna buu yidhi. Sida loo socday baa waxaa laga sheekeeyey shukra nicma Ilaahi subxaana wa tacala waxaan buuna siiyey in looga mahadnaqo wey. Waxaan dhihi jiray towradda waxay qabata waxaan, towradda waxay qabata waxaan noocan ma adigu. Waxaa laga sheekeeyey howlihii dowladda la xiriiray iyo wanaageeda. Markaasaa intuu hadla wuxuu yidhi wallahi wax bini aadama oo Ilaahay u mahadnaqaya maba arkinba. Dadka waxay ahayd in Ilaahi subxaana wa tacaala ay thank you dhahaan oo Ilaahi subxaana wa tacaala dhahaan laka alxamdu ya Allah, oo Ilahay inay ammaanaan, laakiin bini aadamka mala. Gadaal marka waxaa fadhiya markay sheekeynaya nin madaxa u daboolan yahay, marax u daboolan, sheekaduu dhegeysanay. Sheeko aan isaga aanu shaqo ku lahayn bu intuu markiiba soo dhexgalay wuxuu yidhi walaa amiiru lmu'miniin, xataa amiirulmuminiinka ma soo gelaya dadka Ilaahay ku shukrinaya. Qoladii intay saa u fiiriyeen wala hadlay. Markaas waxay yidhahdeen amiirulmuminiin meesha maxaa soo geliyay sheekada? Dadku ka mid yahay, waa qof caadi bini aadam ka mid yahay, anna qof gaara maynan sheegin, isagana hawshiisa kuma jirin. Wuxuu yidhi cabaar baa la iska aamusay, safarkii baa la sii waday. Rajaa wuu caqli badnaa, kaan cindahu xis mukhaabaraati ma sahlanayn. Labada nin mulicsaday, ninkii waaba la waayay, ninkii maba joogaba. Waa ninkii intrusionka sameeyey, sheekada nimanka la qabsaday oo yidhi amiirulmu'miniin maxaa uga tagteen, waaba la waayey. Markii la waayey Rajaa markiiba dareen baa ku dhashay. Wuxuu yidhi dadow, haddaad aragtaan in nala soo galo oo askar ayna soo raadsato, kolley waa nala soo raadsan doonaa, waxaana lagu qabsan doonaa hadalkii aanu niri oo ahaa walaa amiir almu'miniin maxaa sheekada soo geliy, kolley waa naloo iman doonaay oo maxkamad layna geeyo ama boqorka layna horgeeyo ama ninka madaxda layna horgeeyo, waa laydin dhaarin doonaa. Dhaarta waxaad dhahdaan waxaas maynaan dhihin, ma idinku wallaahi wallaahi maynaan dhihin, beenta maanta waa idiin bannaantaa. Wuxuu yidhi in yar kadibba laba nin waardiyaaba socdo, waa la qabtay, waa la kaxeeyey, amiirkii baa la horgeeyey. Waxaa yaa Rajaa, yudkaru amiiru lmu'miniina falaa taxtaju lahu. Amiiru lmu'miniin ayaa magaciisa inta lasoo sheegay baa difaaci weyday soo maha. Markaasuu yidhi wamaa daaka ya amiiru, waxaa ka hadlaysa maba fahmin bay. Meesha markaad fadhideen buu yidhi waxaad ka sheekaysateen shukra nicma. Markaasaa waxaa la yidhi mid baa wuxuu yidhi maa axad yashkura nicma Allah, Ilahay cid u mahad celisa marka ma laha. Markaasaa mid baa soo booday wuxuu yidhi walaa amiiru lmu'miniin. Markaasaa waxaa tihi amiiru lmuminiin rajul min annaas, dadka kama duuna, is an average guy. Amiiru lmu'miniin magaciisa marka la sheego waxay ahayd inaad ammaan kala dul dhacdaan. Markaasuu yidhi waxaas ma dhicin, annaga waxaana kama sheekaysan, hawshaana kamaynan hadlin, nin wax magacaagana lama soo qaadin. Markaasuu yidhi dhaaro, ma wallaahi? Markaasuu yidhi wallaahi. Waa loogu celiyey ma wallaahi, wallaahi billaahi. Haddaba waxaa la yidhi maadaama Rajaa ibna Xaywa oo nin caalim ah uu dhaartay oo uu ku dhaartay inuusan waxaan aanu arkin, laa man shaafa laa man dara, kii baa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi been maadaama uu sheegay 70 jeedal ha lagu dhufto. Kii baa lasoo qabtay, bugta laga sura. Marka 70 marka lagu dhuftay oo dhiigga saa uga daadanaya ayaa Rajaa meesha soo maray. Kii marka wuxuu rabaa inuu sheekha ku qabsado, yidhaa Rajaa, adoo sheekha oo caalima been sheegaysa maxaad ugu qiran weyda? Markaasuu yidhi shuf, Rajaa intuu hadla wuxuu yidhi 70 sawtan fii dahri buu yidhi, in adiga 70 jeer lagu jeedlo ayaa ka sahlan buu yidhi qof muumin dhiiggiisa in la daadiyo, ha kugu taagnaatu yidhi. Wuu ka tegay marka. Yani ana hadda ilaadahay wuxuu rabaa inuu inta isdhiibo Rajaa intuu meesha yimaado oo la diluu rabaa, isna wuxuu rabaa 70 jeer inuu ka badbaado. Halkaa dabcan waa dadaal uu isagu uu istusay habkuu kaga badbaadi kara inay tahay. Haddaba qofka muuminka carabkiisa markuu ilaaliyo waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu badbaado, dhiigguu ku badbaado. Wuxuu leeyahay ninkii shaacirka yamuutu lfata min catharatin bilisaanihi, qofka laga yaabo carabkiisoo torontorooday qalad uu galay inuu ku dhinto, walaysa yamuutu almaru min cathrati rajli, laga yaabo adoo lugtaada ay torontarootay inaadanba dhiman, laakiin carabkaaga inuu ku dilaa laga yaaba. Facaharatuhu bilisaanihi tudhibu ra'sa, carabkaaga oo meel khaldan galaayay madaxaa kula tegi kartaa. Wacahratuhu birijlihi tabrau calaa mahlin, laga yaabo haddii lugtaada aad ku torontarootid luga ku murgacanaysa ku jabaysa, si tartiib tartiib inaad u badbaadid baa laga yaabaa. Haddaba Marka ay iyaduna bilaabata alfitan, qaybna waxay noqon kartaa shubahdii, qaybna waxay noqon kartaa shahwadii, qaybna waxay noqon kartaa shukuugtii. Saddexdaa iyadoo ah oo aan ka hadalna midda guud ee iyadu ah ayaa haddana waxaa baraarujin mudan: sidee qofku kaga badbaadi karaa midda iyadu shahwada ah iyo midda shubhada ah? Shahwada iyadoo ay dambeynayso shubhada, saad ogtihiin, fii waqtigan hadda ah waxaad moodaa Soomaalidu ummadaha kale waxay ka faa'iideen waxaan teknolojiyada ah Ilaahay subxaana wa tacala ummadda ugu nicmeeyey. Waxaa loo isticmaalay for the benefit baa laga faa'iiday, ama mid baa ummaddii usoo saaray waxyaaba aan horey loo aqoono scientific ah, mid baa ummaddii usoo saaray waxyaaba horey loo aqoono medicalka la xiriira. Ummaddu way ka faa'iideen, mee qof aanan ka faa'iidin male. Innaga dhibta in haysataa waxay tahay tiknolojiyada loogu talagalay inay ummaddu horumarto baa waxaa moodaa meesheedii wejkeedii ugu liitay inaan uga galno. Hadday noqon lahayd kow inuu noqdo mawaaqicda, inay noqdaan mawaaqic maantana qabiil ah oo ragga dadku laysku caayo, qabaa'ilka lagu caayo, mawaadiicdu in mawaaqicdu inay noqdaan mid iyo ibaaxiye ah oo maantana fisqi iyo fujuur un lagu faafiyo oo maantana shaqo aan kalaan lagu qabo. Say u soo socotay maanta waxay noqotay diinkii Ilaahay in la duro, in loo adeegsado diinka Ilahay in la duro waxyaaba musallamaad innaga inoo ah oo iimaaniyaad musallamaad inoo ah oo xadiidka Nabiga sal alla alay slam aan musallamaad inoo ah oo diinta oo maanta waxaad arkaysaa cimaamat ahli diin ninkii isagoo wata oo diinka Ilaahay duraya ad arkaysa. Cimaamad ahli diin isagoo wata waxaad arkaysaa maanta ummadda shaki ku beeraya. Waxaad arkaysaa qadaayaad musallama oo mabaadi'da islaamiga ah oo noocan maa aayaad ku dul taagan, axaadiis ku dul taagan, ummadda ka shakigelin. Yaa reet dadka hadlayaay haddii cala alaqal waxaanay ka hadlayn ay fahamsanaan lahayn. Anigu marka macna iima samaynayso CCP inaan noqdo, copy cut and paste inaan noqdo macna iima samaynayso. Waxaa macna ii samaynaya waxaan sheegay inaan fahamsanahay macna ii samaynayso. Idan qolyaha dembigooda iyagaa iska, laakiin innaga maxay loonaga baahay haddaan caamana? Caamo waxaa loonaga baahan horta qofka diinka adoon baran ha dhex boodin dadka kale iyo ruduudooda dhex boodin. Ha ku mashquulin keliya inaad raadisid halka shubhadu ay tahay, laakiin waxaad raadisaa halka xaqa uu jiro. Aniga noocan ma masala la isku haystaa, waxaa la isku haystaa waxaanu ma xalaal ba ma xaaraan miya, waxaa la isku haystaa waxaanu bannaan yihiin banaana miya. Halkii aan culimmada ku mashquul yahay, aniga as a student waxaa i saaran arday ahaan inaan ka soo bilaabo halka laga soo bilaabo. Diinta horta aan barto, kadib waxaan ogaanaya wadaadkan waxa uu sheegayay inuu qaldan yahay, inay qaldan tahay, inay saxsan tahay. Waxaan ogaanaya masalada inay xalaashahay, inay xaaraan tahay. Labadan wadaad ee isku dhegan kan baa baatil ku tagan, kan baa xaq ku tagan, waan ogaanaya. Laakiin anoo halbeegii oo dhanba ka dharla oo wixii aanan hayn oo criteria wax lagu miisaami lahaa aanan hayn baan dhex booday. Walidaalika waxaa iga yaabay anuu badana markaan arko mawaaqic dadku isku radinaya, waxaan ku mashquula dadka commentskoodaan fiiriya si aan u ogaado labadan hadleen muhiim iyo maaha. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado alra'yi alcaam, public opinion, waxaan wixii ka bedelay. Waxaase kuu soo baxaysa maanta, subxaan Allah, 99% dadkii Soomaalida ahaa, ma dadkeenan meelaha jooga tarafka uu ka batay miya, ma dadkeenan meelaha jooga faraaq uu ka batay miya, dadka waqtiga uma hayaan, risqi baa la raadinaya, ma garanayo. 99% shubho walba ee la tarxiyo ee mowqac electronic lasoo geliyo sida lagu sabcinayo ma malayn karti. Nin faajira oo inta u sabcinayso waa 99. Waxaa laga yaabaa in midun inuu dhaho ma aragta noocan ma war Ilaahay ka baq. Inta ugu badan fitnada sii jecel. Iyadana waxay ka mid tahay fitnadu markay timaado laysma raaciyo. Waxaan waa diin, ma aha waxa siyaasiga ah oo kale qofka ra'yigiisu jeesan karaa. Aniga laga yaaba hawadeeda inaan ku taxliiliyo siyaasadda dadka noocan ma laguma kala roona. Siyaasaddu maalin meel bay taagan tahay. Kii shalay mowqifkaa taagnaa uu khaldanaan kara, kan baa saxsanaan kara, adaa ka saxsanaan kara, isaga kaa saxsanaan kara. Laakiin alqadaaya diiniya ee musallamka ah iyadu maaha siyaasad, maaha nin walba inuu hadlo, maaha nin kastoo koofi gashtay inuu hadlo, maaha in alxamdulilah qofki yidhahda inuu hadlo maaha. Diintu barashay u baahantay. Maanta aniga haddaan meesha la soo fadhiiso ilah waxaa idiin sharxayaa ma aragtay engineering baa idiin sharxaya, wadaad kuma waashay baad leedi. Ama intaan meesha intaan soo fadhiiso idiin sharxo sida loo sameeyo atomic bomb, waa ila yaabaysaan. Maxaa yeelay inaan barano ogtihiin shaqadeedana maaha. Haddaba markii inuu nin inuu iisoo gashto cimaamad ama koofiyad iisoo gashto, in alxamdulilah inuu yidhaahdo ilaa diinka Ilahay baan ka hadlay, isagoo base aanan lahayn, inta u sabciyaysaan ay ka badan tahay inta xaqa iyadu waxay ka mid tahay khatarteeda leedahay. Halkaa marka mushkiladeeda leedahay. Haddaba waxaan u baahannahay dadka qofka mu'minka ah inuu horta aqoontiisa diineed uu kobciyo, inuu horta isagu diinta Ilaahay uu barto. Marba haddii xiiseygu diini uu yahay oo aan xiisanaya masaa-isha diiniga, haddaan xiisanaya maan barto. Waana runtii amru yurthaa lahu markaad aragtid. Zid calaa dalik, qolo kale baabkanba uma muuqdaan, Ama uma muuqdaba, waxay ku mashquulin baabkii shahawaadka, yani bimacnaa in fitnadii la raadsado. Maanta dhan maxaa kaa soo xasilay inaan wax qaawan aan raadiyo? Inaan maanta dhan maxaa ka soo xasilay inaan films ku mashquulo ama pornography inaan ku mashquulo? Wesh alfaa'ida? Maxaa qofku uu ka faa'iday? Qofku inuu shahwadiisa uu kiciyo, inuu xanuun isku rido, inuu isdhibaateeyo, masawir aadan gaari karin inaad ku mashquulshid, kelmad aadan adiga lagula jeedin oo meel kale la sheegay adiga fitna kugu noqoto. Idan waxay ka mid tahay mashaakilka da'yarta wey. Taa mashaakilka waxaa lagu tilmaama gruub gaara iskale. Idan qofka muuminka fitnada halka ay tahay inuusan raadin. Ilahi subxana wa tacala nicam buu keenay. Hada alkown malii binicam, nicamtiisana lama qiyaasi karo. Qof walbana waa bad weyn oo meeshuu ka darsada ay tahay. Maangala meesha faa'iidada aniga iile, maangala meesha khayrka iile. Ummaduna dabcan noocan maa qariibkay jecel yihiin. Hadda waxaa laga yaabaa hadda haddii cinwaankan muxaadarada ah ee la leeyahay ataxdiiru min fitna dadka inaysan macno u samayn, laakiin haddii la yidhaahdo wadaadkii oo si waalan u radiyey wadaad hebel, haddii cinwaanka looga dhigo, inta dhegaysanaysaa inay ka badan tahay inta wax kala dhegaysan lahayd. Maxaa binaadku waxay jecel yihiin waxa qariibka ah. Laba wadaad baa kuletigii isqabsaday iyo laba wadaad baa la kala fujin la'yahay iyo wadaad baa wadaad kale ka dhex baxay iyo hawshaasi jecel yihiin. Laakiin dadku ma jecla in lagu socdo rotiiniga caadiga ee khayrka. Nacam, waa loo baahan yahay inay taxadiyaad jiraan, waa loo baahan yahay inay jirto utruuxaad inay jiraan, waa loo baahan yahay, laakiin laysa macnaato inaad adiga raadiso halka shaad ku yahay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam digniinaha ayuu bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo lanoga baahan yahay oo aan soo gabagabeynay biidn illahi subxaana wa tacaala in qofka muuminka ah uu halbeegiisa uu wax uu kaga badbaadi lahaa inay noqoto kitaab Allahi wa sunnati rasuulihi sal alla alay slam. Labadana waa iska fadfaado, maxaa qof kastaa soo daliishada mar walba marka laga hadlaya kitaab Allahi baan ka hadlaynaa, sunnata rasuuli baan ka hadlaynaa, kitaab Allah baan ka hadlaynaa. Qofkii microphone hadda loo dhiibo, mal xal mushkilada? Kitaab Allah wa sunnata rasuuli. Mal makhraj? Kitaab Allah wa sunnata rasuuli. A way out? Kitaab Allah wa sunnata, kitaab Allah wa sunnata rasuuli. Kii shiicigii baa leh, oo kii waxaa leh ma aragtay raafidigii baa leh, oo kii kale ismaaciiligii baa leh, oo kii baatinigii baa leh, oo noocanna qof kastaaba iska daliishanay. Laakiin kitaab Allah jala wacala faham buu u baahan yahay, sunna nabiya sal alla alay slam faham bay u baahan tahay. Intaas waxaan u baahannahay. Gabagabadii waxa aan kusoo gabagabayn lahaa dhowr qodob oo dulmar aan u marayo si fitnadu markaa looga badbaado. Waxaa looga badbaadi karaa alcamal asaalix. Alcamal asaalix waxa qofka fitnadu kaga badbaadi karo. Maxaa nabiga sal alla alay wasalam dardaaran buu: baadiru bilacmaali fitanan ka qitaci lleyli lmudlim. War acmaasha wanaagsan la imaada intaanay dhicin fitan oo iyagoo goosimo ah habeenkii oo kale say isu raacsiin isu raacsan intaan la gaarin karo acmaasha badiyo. Intaba dadku ay talabilcilmi ku mashquulsan, intaba masaajida salaada tukanayo, intaba dowrkii daaciga daawadiisa uu gudanayo, inta dadka ay mashquulsan yihiin, fitnadu aad bay u yartay. Fitnadu waxay timaadaan marka masaajida doorkooda ay gudan waayaan, markii maraakiista islaamiga doorkeeda gudan waayo, markii duruus aan laga aqrin, markii mu'tamaraad aanay jirin, markii warashaad camal markaanay jirin, marka daaciga booska laga rabay intuu ka tago hawl aan loo dirsan gala, marka shaati aan shaatigiisi oo ku mashquul, markii muasasaadkii diiniga ahaa ay galaan baab aan loo dirsan. Ila muasasaadka diiniga ah, nacam, jaanib nahdawi inay gutaan waa ay tahay, nacam, waa ay tahay ummadii inay la tatawuraan waa ay tahay. Mush macnaatu almuasasaat diiniya maanta camal saalix inaan laga hadlin. Oo maanta haddii aan dadka loo iftiimin camal saalix oo tarqiibkii iyo tarhiibkii aan laga hadlin oo tarqiiqii aan laga hadlin oo manhajkii salafiga ahaa ee la yaqiino ah dadka in loo sheego maa yudkhiluhum aljanna wamaa yubciduhum can innaar, haddaan loo sheegin khatarteeda leeyahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu badbaadi kara biidni illah fi zamani fitna, waxaa ka mid ah adducaa waltadaruc ila Allah. Maxaa yeelay walaqad arsalna ila umamin qablak faakhadnaahum bilba'saa'i waaldaraa'i lacallahum yatadaracuun. Fitnadan imanaysaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu ugu talagalay lacallahum yatadaracuun. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waa uu aad uga dardaarmay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, inagala dardaarmay ducaa in la badiyo iyo in Ilaahi subxaana wa tacaala fitanta laga magan galo. Maxaa nabiga sal waashi ka soo arka: acuudu bika min fitnati dunya, waacuudu bika min fitnati alghina, waacuudu bika min shari fitnati alghina, waacuudu bika min fitnati cadaabi alqabr, waacuudu bika min fitnati almasiixi addajaal. Nabiga intuu lahaa aad bay u badanta. Idan fitnada adiga ha isdhihin khalaas, mar haddaad aqoon leedahay, mar haddaad qof mustawaha gaaray, adaa isaga filan ha dhihin. Fitnadan maalinta ay timaado ninka noogu caqliga badan waxay u badan tahay si sahlan inay u galfato. Mar hadday sidaa tahay, altacawudu billahi jala wacala waxyaabaa lagu badbaadi ka mid tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay ama nabigu sala Allahu alay wasalam ugu baraarujiyey, ilaa culimmadu ay yidhahdeen qofka hadduuba gaaro heer xataa Yakhaafu calaa diini ayba tahaba inuu Ilaahay weydiisto inuu Ilaah adduunyadan baba idhaafiba, inkastoo Nabiga uu yidhi: laa yatamanayanna axadukum almowta lidurin nazala bihi, qofkii yaanu ku fekerin inuu dhinto dhib ku yimid darteed. Waxay leeyihin Alimaam Bukhaari xadiidkan wariyey baa isaga Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistay inuu oofsado suusan fidna ugu dhicin. Idan waxaan leenahay wax ay culimmadu ay dhihi jireen: Ilaahay oofso intaan fidnada aan ka arki lahaa. Maxaa qofka diinkiisa, alrasiid addiiniy, inuu badbaada ka muhiimsan rasiidka kale, inuu badbaado ayaa ka muhiimsan wax walbaba. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.
جزاك الله خير وبارك الله فيك فضيلة الشيخ الدكتور علي محمد صالح. إله سبحانه وتعالى ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka ugu daro.